Xuska Maalinta Dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL ee loo asteeyay 15-ka May ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana soo agaasintay Guddoomiyaha Ururka Dhalinyarada Gobolka Shabeellada Dhexe Fartuun Aadan Xiifow, iyadoona munaasabadda ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiinta maamulka degmada Jowhar iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Nabadoon Jiis Colow oo ka mid ah duubabka dhaqanka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in dhalinyarada ay yihiin door muuqda, isla markaana la doonayo in dhiirigelin loo sameeyo.
Oo mar walba horumarka dhallinyarada iyo isku xirka bulshada ka shaqayso. Waxaan leenahay Fartuun, waa mahadsan tahay, waxaa tahay guddoomiyaha ugu fiican ururka dhallinyarada. Waxaan leenahay sii hay gacanta ku sii hay. Waxaan rabnaa annaga dhallinyaradan joogto stateka Hirshabeelle, khaasatan gobolka Shabeelle Dhexe caasimadiisa, ubaxa aan ku faano waayey.
Guddoomiyaha Ururka Dhalinyarada Gobolka Shabeellada Dhexe Fartuun Aadan Xiifow ayaa codsatay in dhalinyarada shaqo abuur loo sameeyo si mooraalkooda sare loogu qaado.
Dalkan waxaa awoodda ugu badan waxaa iskale dhalinyaro. Waxa maalin kasta dal xureynaya ama dhimanaya waa dhalinyaro, waxa dhibaatada sameynaya waa dhalinyaro. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan ka wada shaqeyno dhammaanteen dalkeena, inaan u shaqeyno, inaan dowladdeena la shaqeyno, in aan la imaano hal abuuro, in aan maxay tolo dalkan wuxuu u baahan yahay dhalinyaro. Dalkan waxaa iskale dhalinyaro. Inaan dhammaanteen gacmaha isqabsano. Markii laga soo tago meelaha kale, hadda waxaan joognaa caasimada dowladda Hirshabeelle. Waxaa tihiin dadkii deegaankan iska lahaay. Waxaa idinkala rabaa in aad ka shaqaysaan horumarka iyo dowladnimada, inaad ka shaqaysaan horumarka iyo dowladnimada. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa dhammaantiin aan garbaha isqabsano, aan ka shaqeyno dalkeena iyo dadkeena. Maantana waxay noo tahay maalin aad u weyn. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare ayaa ururka dhalinyarada gobolka Shabeellada Dhexe kaga mahadceliyay doorkooda ku aaddan dowlad dhiska.
Run ahaantii maanta farxad ay tahay anigoo ku hadlaaya magaca caasimadda dowladda Hirshabeelle, magaca dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa degmada Jowhar. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa naga badan mas-uuliyiintii hortay hadashay ee waanada sheegtay.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Hirshabelle Xildhibaan Cumar Maxamed Soomane iyo Xildhibaan Deeqo Carab oo isna ka tirsan Golaha Wakiilada Hirshabelle ayaa dhankooda gabagabada munaasabadda ka hadlay.
Maanta waxay noo tahay waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalintii mataqaanaa ay unkatay dhalinyaradii 13-ka ahayd in dalka mataqaanaa lagu soo rogo ama la keeno dowladnimadii iyo waxyaabihii mataqaanaa dadka Soomaaliyeed ay jeclaayeen.
Waxaa sharaf ii ah inaan kulligeen aanu soo wada gaarno sanad guuradii 81aad ee ka soo wareegatay 1943dii, markii dhallinyarada Soomaaliyeed ee ururka xornimadoonka dalka Soomaaliyeed ee SYL laga yagleelay gudaha dalka Soomaaliya. Waxaan kulligeen nasiib u yeelanay maanta in xarunta Zamzam aan isugu nimaadno dabaaldega munaasabadan qiimaha weyn.
Sanad waliba marka la gaaro 15-ka May ayaa gobollada dalkeena iyo caasimadda dalka ee Muqdisho lagu qabtaa munaasabad lagu xusayo dhalinyarada 13-ka SYL oo u soo halgamay xornimada maanta aynu haysano. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.